Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad waaweyn oo ku saabsan Kamaldariga. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan Clasico oo warwaaweyn ka soo baxayaan, walay Barcelona inay ku jirtaan kuu sheegaya. Waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan Arsenal, waxaanu eegi doonaa arrimaha ku saabsan koobka adduunka iyo sareebkiisa, waxaanu eegi doonaa sheekooyin waaweyn oo guud ahaan kooxdaada ku saabsan. Ma ogtahay? Ogow, sheeko waa guduhu wararka ugu badani. Ciwaanku 100 erey buu kaa qaadanayaa, waana lagu soo koobi karin. Hebel war baan ka hayaa, hebel war baan ka hayaa, hebel war baan ka hayaa, midaa war baan ka hayaa. Warar badan guduhu baad ku maqli doontaan runtiio. Ciwaanku waa kuwa ugu muhiimsan 2 iyo 1 oo lagu soo qorayo. Warar badan baad gudaha ku maqli doontaan dabcan. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam sadam qaarkii baan doona xooyaan. Habeen wanaagsan. Soo gud barnaamijkan waxaa qaadanaya Camil Light Product helisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal ciyaarihii caawa, Spain iyo Georgia baa qayb ka ah ciyaaraha dhacaya. Spain mar walba Georgia waa ku xaaqaan 4-7, 3-4 mar kale, inkastoo ay shugburiyaashu ayaan hadda wada joogin, mid ka mid baa ciyaaraye. Ronaldo qudhiisu caawa waa inuu shaqshaqada ayuu gool doonaya, waan arki doonaa. Waa odagu habeenku ciyaaray, waa ay dhibaa moogta in iska soo sugnay noqonaysaa. Ya waxa uu rabaa inuu goolasha kunka gaaro. Wuxuu yidhi: "Anigii familkiga isku dagaalnay, kunkan iska dhaaf ee naso." Waa diiduur, micnaha weli waan gaari karaa kunkaa uu gool uu taagay. Runtii ciddiisa waxay yidhahdeen: "War boqolaala baad dhalisay, waaya u damacsan tahay kunkan gool aad inaad gaarto?" "Waan gaarayaa," wuri, ideeya. Nin familkiisa celcelinayna waxaa rabtaa inuu ku adkaysa adoo mucaarada. Iska daa ninkaas, waxaad qaban karta malane. Familkiisa ku dagaalamay, wuxuu yidhi: "Ilaa aan kunkaas ka gaaro tala ay soo jeedina, idinkama qaadanaya taladiina." Caruurtiisii iyo xaaskiisu ku yimid taa iyo familkiisa oo dhan ka sabar kunkaas. Barcelona waxaa la sheegaya Dani Olmo in 4 ilaa 3 isbuuc ciyaaru ka maqnaanayo. Ha iska nasto, asoo mood laha yimaado. Wuxuu hadda garoon ka dhex qabta ma lah, saasuu yacni isaga dhan caajis ba u yahay markuu Olmo maqan yahay. Laakiin waa inaad heshaa Fermin Lopez, isaguna ma ciyaaraya xataa kulanka Girona. Ar inta Clasico la gaarinaa, Barcelona waxaan ku leeyahay Girona ku jirtaa. Girona mogtahay nimankaana waa isku magaale, aad bay u dagaalamaan. Waraa jiri doona asiri ya nimankii maalinood aragtay xaalkoodu ya wala banoonigan calaawog waade waa macnaha malse suurtagal ku tahay. Laakiin Maxamed oo maalida nolol hadda macquul may kula tahay in iska raacdo banooniga? Taa kama shaqayso, waa lagugu daraa haddii la rabo. Maqaar waa geedkan calaawog waa. Marka markuu Olmo maqan yahay waa inaad Fermin heshaa. Ferminna waxa le ciyaartan isna ma joogo. Ka daro dibi dhal haye. Fermin waa maqan yahay. Raphinha ka war? Raphinha qudhiisa kulanka Girona ma joogo. Waraa jiri doona asir wiishka hayero. Weliba Barcelonada aan arkay ciyaarihii ugu dambeeyey oo intaas kasii maqan yihiin. Waayahay, Yamal ma jooga Maxamedow. Yamal qudhiisa ciyaarta Girona ma joogo. Walaal iyo aamin, sanadkan Barcelona meela loo wadaa. Sanadkan Barcelona sanadkii hore waa dhaantaysay inay xilli dambe wax dib ka iska bedelaa ma sheegi kariye. Waa banooni, waxaan calaabuug weyn lagama hordhici karee, laakiin xaaladday Barsho ku sugan tahay yaa macquul uma aha sidii sanadkii hore oo lasoo dhaafay kubadda cagta Spain ay maamushay Champions League, wacdaradii ugu weyneed ay ka dhigtay. Xaaladan cisbitaal aad aragtid, cisbitaal dad badan lugeeyey, dad badan ayuu cisbitaal lug ilaba ka gooyey. Banoonigu fit ahaanshuhu ciyaartooga muhiim ayuu u yahay. Marka ciddan waa loo yaabaa, macnaha daawasho ma laha. Iyadoo xataa fiiriya cayaartii lasoo dhaafay, xataa Olmo iska joogay ayay bahash isqarsa weysay. Moogtahay markaad salax ku ciyaarayso oo laba galab galab ay ku ciyaarayaan, labana ay fiican yihiin, isma qarsan karta ciyaarta. Hal galab galab garoonka waa lagu qarin karaa, laakiin 100 galab galab ma la qarin karo. Marka Barcelona jacbur leho. Marka cayaartii hadda lasoo dhaafay jacbur ahayd, tanabaa kasii daranba ya. Marka Barsho waa loo yaabaa ya. Walle waxa weeyaan intaan Raphinha, Fermin, Olmo, Yamal oo maqan, Barsho waad arkaysaa runtii. Markii labadoo ciyaaryahan dumaash Barcelona dhan mataqaanaa waa dumaashidayeen, saddex afar nin baa ku jira bis, waa inta kaleo jacbur waa intaasaa lagu qorayaa. Markii kuwaas aad weysid oo khatarta adaad weysid ka dhex weysid Barcelona, waxaa kuu soo baxaysa Barcelona in iska yihiin jaabo, ciyaaryahano galab galab ay buuxaan ayaa kuu soo baxaysa. Marka baryahan dhaawacyadu waxay ku tusayaan Barcelona markaa si dhow u fiirisid jacburle inay yihiin, oo inay jacburi waaba la ogaa, laakiin inay xataa damiina ka buuxaan baad arkaysaa. Isma qarsan karta bahash mogtahay taa wata. Xilli Sacuud madaxweynuhu yiri: "Frenkie de Jong, annagu koox baanu nahay, amarka La Liga ay yidhahdaan waanu qaadanaynaa." Yani Sacuud Frenkie de Jong wuxuu sheegay inuu cambaareynayo in Barcelona Maraykanka kusoo ciyaarto. Macnuu wuxuu leeyahay: "War annagaba tiinan haysataaye, maxaa Maraykan iyo afaar noo gelinaysiin, daalkaas noo gelinaysiin?"
Markaas waa la weydiiyey madaxweynaha Barcelona, ciyaartooygaada kabtankaaga sidaas buu leeyahay, runtii maxaa ka leedahay? Wuxuu leeyahay Frenkie de Jong in uu cambaareynayo arka runtii waan ixtiraamayo go-aankiisa, laakiin ha ogaado Frenkie de Jong, kabtanku ha ogaado uu leeyahay runtii, waa kooxda kabtankeeda, ha ogaado uu leeyahay in annagu aan nahay team amarka horyaalkan uu qaadanaya. Arrintan La Liga iyo UEFA soo ansixiyey, waa in amarka ku shaqeynaa. Ya marka waa ka dhinaca kale, laakiin tanu ma sii wadi doontaa le UEFA. UEFA saca ugu dambeeyey waxay leedahay AC Milan iyo Barcelona baan arrintan u sameynay, laakiin mar damban soo noqon doontay leeyahay runtii in kubadda cagta horyaalada loo raro dibadda. Horyaal walba waa in waddankiisa ku ciyaaraa. AC Milan hadda waxay la ciyaari doontaa kooxda Como, Barcelona waxay la ciyaari doontaa Villarreal bay Mareykanka kula soo ciyaari doonaan, kuwaana Australia kusoo ciyaari doonaan. Marka UEFA waxay saacad mar kale xaqiijiyeen in middan aysan mar dambe dib usoo laaban doonin marnaba, oo madaxweynaha UEFA wuxuu taagan yahay in ciyaaraha kooxaha horyaalada Yurub inay keliya ku ciyaarayaan gudahooda mooyaane inay wadamada dibadda loo aadi doonin. Premier League qudhigooda waa la weydiiyey, madaxa Premier League wuxuu sheegay in arrintaas haddii Premier League kulmadooda dibadda lagu soo ciyaarayo, hadda markasta cod bay ku xiran tahay buu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan Premier League haddii cod baa loo qaadaa, 20 kooxood cod laga qaadaya, haddii 14 ka mid ay codeeyaan dibaddan ku ciyaaraynaa, dee waa la ogolaanayaa. Marka intaasna waa intaayo. Marka waxa weeyaan arrimaha Barcelona, marka dhaawacyadu waa ku jiraan xilli Madrid ugu dambeeyay Mastantuano iyo Mbappe ay dib ugu laabteen Madrid, dhaawacyo ay soo gaareen. Mbappe laakiin waxaa la sheegay ciyaar soo aada Madrid inuu ready u yahay, dhaawiciisu ma darna, war baa ka soo baxay. Ya ha asiri xilli Barcelona aad maqlaysa kanaa maqan, kanaa maqan, kanaa maqan, Mbappe xal wax soo gaar halee bedel lahay, ready weeyaan ciyaar soo aadan. Waa ninka seasonkan kaliya hal ciyaar gool waayey weeyaan, waa ninka hadda 10 ciyaar soo xigta gool dhalinaya weeyaan runtii Master Mbappe. Dhinaca kale Barcelona isla Clasico, Joan Garcia goolhayahoodu waxa uu sheegay in ugu yaraan soo laabashadiisu bil ay ka harsan tahay. Wuxuu leeyahay hadda jilibkaygu wanaag buu dareemayaa, wax walbana okay, laakiin inuu Clasico ciyaaray in kale lama sheegi karo. Dhaawacyadu ay sii socdaanoo xululku lama jecla, FIFA virus baa la yihahdaa. Ciyaartoygu markay xululka aadaan kooxuhu ma jeclo, waa soo dhaawacmaan. Ibrahim Konaté xataa Faransiisku kasoo tagay, booskiisa Pavard baa lagu bedelay. Waxaana hadda la tilmaamayaa Ibrahim Konaté inaanu ready wahayn ciyaar soo aadan Liverpool. Liverpool oo difaaceedu weerarsanaa ayaantan, inkastoo tababaruhu in badan baryahan difaaca Ibrahim uu eedeynayay, cunugii riskan u dhaawacmay, Gomiskii cisbitaaleyga aana bal xaalkiisa laga war doono hadduu fid yahay, isaa kolba la ciyaari doono. Van Dijk wuxuu dhahay maar dhexdaas Gravenberch waa kuwa ciyaarsii karaa, mar dhexdaas intuu la ciyaarsiiyey shaqay weysay, xataa intaan ciyaarsiina ma indihii gaabnaa waraa jiri doono baryahan oo kubadaha set spaceka Liverpool lagu garaacayo. Maalid wuxuu yidhi kooxuhu qaar set spaceka ayay ku guuleystaan, macnuu Arsenal buu kala jeeday, kooxuhu qaar sida annagoo kalena set spacekan ku dhibannahay oona laga badiyaa wuri. Marka inta meesha gey yaa jk waxa weeyaan jaadu camala looga korboodan ku yidhi wallahi. Yaa marka kolley waa taas waa tahaye xilli Brazil ciyaartoygooda ay aad u dareemayaan form inay heleen, sida Rodrigo iyo Vinicius Junior. Vinicius Junior hadda form buu haystaa xulka Brazil, galab galow ahaan jira, hadda gool buu dhalay ayaantan wuu caawinaya. Sacuudi muuqaal baa iga soo rumaanayay maxaa labayd markuu difaac intuu qabtay isku dhex tuurtay, difaacii hor soo horstaagay, dabagidiyey, gool hayuu ka korbootiyey goolku. Ninku wuxuu leeyahay runtii aniga Ancelotti waa tababaraha uu leeyahay runtii kalsoonida i siiyey, waa midka bandhigii ugu fiicanba soo saari kara weeyaan buu ku leeyahay runtii. Ya waa ninka igu baxda uu leeyahay runtii, waxaan rabnaa wuri wacdaradan inaan geyno koobka adduunka. Sidoo kale Rodriguezna wuxuu leeyahay Carlo Ancelotti waa ninka garanaya positionka ugu fiican, asaga wax badan baan lasoo joogay Madrid oo aan kala soo garab ciyaarayay Vini, wada ciyaaridda aniga iyo Vini Ancelotti wuu garanayaa, labadeennana si fiican baan isula shaqayn karnaa wuri. Ancelotti siduu ii garanaya cid ii garan karta ma lahu leeyahay, macnaha Alonso ku tuurayaaye. Marka Ancelotti iminku waxaa saacad ugu dambeeyey la lahaa Brazil waxay la damacsan yihiin heshiisku inay u kordhiyaan, hadda way u bogeen ciyaaryahanadii xataa bandhigooda kor buu usoo qaaday sida Vini iyo ninkan kale. Yaa waxay rabaan xataa inay gaarsiiyaan heshiis ilaa 2030-ka inay gaarsiiyaan bay doonayaano. Intaasna waa intaa kooxihii iyo xulalkii. Dhinaca kale tababaraha xulka Sweden Jon Dahl Tomasson, laacibka hore AC Milan, ayaa sheegay in Gyökeres weli form fiican uu ku jiro. Waana Gyökeres oo dad badan ku eedeynayaan inuu bilaa form yahay, yacni goolashii loo soo gatay lagama hayo. Reer Arsenal way guryamayaan, waxay leeyihin ninka sii ahaane ma galab galab buu ninku ahaa, waa ninka lix ciyaar lasoo dhaafay Arsenal aan wax gool u dhalin. Ya laakiin saas ay tahay tababaruhu Sweden wuxuu leeyahay inkastoo ninkan xal isaga Isaaq ba inan gool dhalin, Victor Gyökeres wuxuu leeyahay runtii form fiican buu waqti xaadirkan ku jiraa.
Ninkii yidhahda form ku jira ninka kan kulaha wuxuu ka yaqaano kubadda cagta ma laha. Maxaa yeelay ninka kan buu leeyahay runtii markaad banooniga si dhow u taqaano u fiiriso kulaha, ninkan wuxuu leeyahay waa ninka ka mashquuliya kooxda, yacni ciyaartooyga kooxdiisa difaacyada. Marka isaga ku mashquulaan waa ta space fursad helayaan ciyaartooyga kale, difaacyada isaga ku mashquulayaan, taasna waxay jaanis siinaysaa inuu ciyaaryahanada kale inay fursado helaan ay gool ku dhaliyaan. Marka ninkii ninkan ku dhagan uu leeyahay runtii oo form haya dhahaya waa sida Arteta oo kale, wuxuu leeyahay ninkan gool baan karaa wuri hadduusan dhalin xataa qaybaha kale uu shaqooyin garoonka qabanayo waan ku qanacsanay uu leeyahay runtii. Tababaru Sweden wuu difaacaya. Kyle Walkerna Sacuudin wuxuu sheegay inay qalad ahayd uu ka shalaynayo go'aanku Man City kaga baxay uu AC Milan ugu biiray January. Wuxuu yidhi ceeb ay igu ahayd buuri adigoo kabtan ah in xilligaas oo kooxda xilli xun ay ku jirtay si kastoo City waa dhibaatoonaysay inaan ka tagay oon AC Milan aaday, kibir baa ii geeyay macnaha. Soo waxaan diidanaa wuu leeyahay runtii in macnaha yacni keed aan ku jiro, yacni waxaan u baxay inaan ismuujiyo. Marka ninka wuxuu leeyahay waan qirsana wuu leeyahay marada iga dhacday maalmood Man City kor yimaaday jawaan gool baa loo tiriyo, yaa micnuhu waa laga aarayay miya. Marka intaasu waa intaayo. Dhinaca kale ninkii Riyad Mahrez ahaa wuxuu sheegay anigu Ronaldo miyuu yiri macnaha markaan iska sii wadaya ciyaaraha ma tabartaas baan leeyahay, ma Ronaldo baan ahay birqaad uu leeyahay, ninkaas awoodi kara inuu waayihiisa intuu iska sii socdo banooni iska ciyaari kara. Mahrez waxa laga weydiiyey kadib ciyaartii xulka Soomaaliya ka badiyeen ay koobka adduunka usoo baxeen 2 sano ay ka maqnaayeen, waxa uu sheegay in World Cup-kan hadduu ciyaaro kadib inaan World Cup kale tabar u hayn, maxaa yeelay Ronaldo miyuu leeyahay runtii intaasna macnaha ma wadi karo, ya macnaha Ronaldo unbaa birqaad oo awoodi kara uu leeyahay runtii inuu yiraahdo ciyaaro waa iska sii wadi karaa. Kolley Masarna way soo baxeen, Africa waan arki doonaa koobkan adduunka kii ka horeeyey, ya waxaa la arkay wadankii ugu horreeyay Afrikaan ayaa taariikhda gaaray semi final, waxayna ahayd Morocco. Laakiin World Cup-kaas intaan la ciyaarin ee 2022 Samuel Eto'o ayaa saadaal la weydiiyey, waxaa la yidhi World Cup yaa qaadaya, laakiin saadaal dad badan ka yaabisa ayuu dhiibay markuu yidhi finalku waxaa isu imaan doonaa Cameroon iyo Morocco. Yacni micnaha iyadoo wadamo waaweyn Yurub ay jiraan iyo America ay jiraan, haddana ninkan xoogaa ragskicilisa ku jiray iyo dhiirigelin wadamada Afrika u dhiirigelinay bay ahayd. Laakiin meesha waxaa ka soo baxday in wadankii ugu horreeyay taariikhda Afrikaana uu gaaro semi final waa tii Morocco ay ka yaabsadeen xulul badan oo uu ku jiray Cristiano Ronaldo tiimkiisa. Dhinaca kale Haaland 2022 markii uu Man City yimaaday every sanad xidiga bisha buu ku guuleysanaya. Fiiri, markaad fiiriso 2022-dii, 2023-dii, 2024-tii, 2025-tii, yacni sanad walbaba xidigiisa bishuu ku tuurtaa. Hadda siduu Premier League u yimaaday waa ninka ugu badan. Xataa waxaa kaa yaabinaya Haaland asagoo keliya 3 sano Premier League joogay wuxuu xidiga bisha Premier League ku guuleystay in lamid ah taariikhda intay ku guuleysteen lajanadii weynaa Alan Shearer. Waxaanu ka hadlay ninka taariikhda Premier League ugu goolasha badan iyo Thierry Henry ooba lays yidhaahdaba armuu yaaba kii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Waa Haaland oo mashiin seasonkan u ah, waa ninka toddobada ciyaar ugu horeeyay horyaalka u dhaliyay 9 gool. Goolashaas kooxuhu qaar wuu kala mid yahay, kuwana uu ka badan yahay oo hoos aad ka arkaysaan. Marka intaa waa intaa. Waxaa leeyahay Argentine hadduu Messi joogin problem baa jiro, waa tii xal laga badiyay ciyaartii saaxiibtinimo Venezuela ay ka badisay. Thomas Tuchelna wuxuu leeyahay Ingiriiska waxaan ka rabaa taageerayaashooda inay macnaha si fiican kooxda u dhiirigeliyaan oy jawiga ay qurxiyaan oy jawi qurux badan la yimaadaan, yacni sawaxan la yimaadaan. Habeenagood waan badin laakiin bilaa garabkooda bay ahayd buuri. Macnaha wadamo badan ayaa koobka adduunka la eegayaa. Wadamada qaar way u fadhisaa markaad fiiriso weerarkooda World Cup waxuu ka keeni karaan baa is leedahay. Bal fiiri Faransiisko kale u fadhisaa Cusmaan iyo Mbappe iyo Duo kale geesaha lagu kala dhigay weerarka. Brazil oo kale Rafa iyo Finish oo hadda leeyihiin hadda waa noo kacay Ancelotti aan fahmi karna ay leeyihiin inaan ka hoos ciyaarno iyo Rafinha. Sweden oo kale Isak iyo Kulusevski iyo Gyökeres oo kale. Jarmalka oo kale ya kii Newcastle soo qaadatay dheeraa iyo maxaa la yidhahday Wirtz iyo kan waa kii Dortmund u ciyaarayay. Ya Portugal oo kale Felix iyo Ronaldo iyo Leao iyo ya Haaland iyo ciddiisana waa kuwa. Marka Ingiriis oo kale Saka iyo Foden iyo Kane iyo Alvarez iyo Lautaro Martinez iyo Messi. Argentine kuwan uu Yamal iyo labada wiishago Bedouyaasha iyo Ferran Torres. Waaryahe mundiyaalkan aad baa la isugu hayaa runtii, wadan walbaba waa shidan yahay. Waa saaxiib nabadgelyo.